Waayahay, Saki, soo dhowo walaal. Cabdimaalig maxaad ka aaminsan tahay marka koowaad? Soo dhowow.
Horta Samafalo, waan ku salaamayaa. Horta walaal, waxaan u malaynayaa horta Ilaahay waxa weeyaan sidii roon hana yeelo. Waxaana waa adduunyo, waa harka labadiisa gelin wareega, ninba maalin buu ka tegayaa. Horta walaal, ummadda haddii maanta ummadeennu, horta anigu nin aad kugu daawadaanay, ma garatay? Ilaahay horta waxaan leeyahay walaal, saad ummadda wanaagooda u fasho, aad u waddo wanaagga, Ilaahay adigana walaal meel roon kaa siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi dadku waxay ku walaaloobeen laa ilaaha illa Allah rasuulullah ayay ku walaaloobeen. Haddii aan Cabdimaalik ka hadlo, Cabdimaalik waxa lagu xidhay maanta ku xidhan yahay waa cadaalad darro. Horena daar 3 sano u xidhnaa, cadaalad darro ugu xidhnaa. Cadaalad darro waa weliba haddii inagu sii ahaan nahay haysata dadkeenna ay weeye, gaar ahaan weliba dadkeenna haysataa. Adeer, qabyaaladi maanta waa halkaa waxayna dhigtay weeye. Haddii maanta afar kaliya waxa weeye adeer ninkaa Samafala ugu qorantay iyo Cabdimaalig oo la mid ay heli lahayn, adeer dalkeennu mas dadkeennu maanta saamuu noqday, dhalinyarteennu saamay noqotay, xashadaa meelaha kuma cabteeniyo gidaaradan adeer kuma baktideen. Waxaan arkayay iminka nin baa halkaas soo fuulo, wuxuu yidhi Ilaahay ka baqo, madaxda cayda ka daa. Adeer, madaxda lacaaya miyayna tuugtan hayn? Tuugta madaxa dhukuran miyayna hayna dadka isku diray ee dadkii kala qaybiyey ee qabyaaladda ku abuuray ee dad baa la laayay ka dhaadhiciyey miyayna hayn? Warniyo qofka reer laguma taageero, reer laguma taageero. Qofka wanaagga wada adeer sidiisaa loo taageeraa. Afartan oday ee dhukurada waxa weeye dadkiinii iyo waxa weeye dalkiiniiba baabiiyey. Intii afartii dhan bay ka soo xidheen suurada yareed ku ootay ee siday doonaan iska yeelayeen dadkii dii hadlinay adeer jeelasha ku guraya ee cadaalad darradu haysato ayay maanta waxa weeye u doodayaan halkaa la soo fadhiisan leeyihiin madaxda ka dacayda.
Bal waaye walaal Kaa galo aarka, waan kaa dhex galo.
Waa kuwaas u yeera.
Bal Muuse inuu isaqajaanyay isaga laftiisu inanka 3 sano oo hore intuu 5 iyo 5 bilood xidhay, weliba cadaalad darro ku xidhay, oo inankani wixii uu sheegay haddana caddaadeen, khaniisiintii xataa Hargeysa ka soo baxeen. 40 khaniis baa la xukumay, 40-na waa kii inankii golaha guurtidu yidhi in Xaaji Cabdiraxmaan, 40 kalena kiis baa ku socday yidhi. Ee caddaatay ninkaas wuxuu ka diganayay, ee haddana bar sanad iyo bar dambe xidhay, ee haddana maantana haddana la yidhi u yeedha oo hala soo xidho. Inankana ma baatrool baa laga qodaya miskiinka malaayiinka ummadii ku xidhan tahay ee dadka masaakiinta caawiya?
Horta walaal, inaan ka hadlaya waa Seki baa hadlaya. Inaadeer horta waxa weeye inaadeer ninkan horta waxa lagu haystay maanta lagu soo eedeynaya wax kale maaha. Waad ogtihiin telefishinkii waxa weeye ninkii ilig loolan jiray waa tii laga xidhay, qolkiisii lagu xidhay, kibirka lagu soo xidhay. Adeer waxa weeye ninkan waxa weeye horaa loo xidho, la yidhi adeer wuxuu sameeyey 3 sano. Ilaahay baan kugu dhaarshiye, qof aan cadaalad helin oo waxa weeye xorriyaddiisa inta laga qaaday maxakamadii la waayey waxa lagu xukumo oo yidhi kitaabka Ilaahay igu xukuma oo allen kitaabba wax lagu xukumaa kitaabka Ilaahay meel kale ka maraan markay waayeen ay yidhahaan adada iska tag. Alle wuxuu ku haystay ma jirin. Waad ogeydeen 3 sano cadaalad darro xidhnaa. Adduunyada kama dhacdo qof bila'aadan oo cadaalad darro inta lagu soo xidhaa xalaalo qof ku xidhnaa ma jirto.
Ilig ma xidhna, ilig ma xidhna. Ilig madaxweynaha adeero ah, adeerkiya ma xidhna, laakiin ujeedku waxaa ilig waxa loo qabtay si loo yidhaahdo madaxweynaha nima ilmaadeeriyiin oo ilig la yidhaahdaa xidhan, loo yidhaahdo ee Cabdimaalig soo qabashadiisa ilig gudaha loo dhigay. Ma xidhna ilig, annagaas naqaano saaxiiba ah.
Waan kuu soo wadaa. Waxa weeye waxaa la yidhi Cabdimaalig lacag buu ka soo qaatay isaga iyo bahalkii ilig Soomaaliya oo ummadda yidhahdeen ku kala qaybi. Ilig sababta loo xidhina waa taa in Cabdimaalig lagu soo xerogeliyo oo xadhigiisa sabab loo soo maro looga dhigo ayaa loo xidha.
Oo fudayd maaha.
Haa, waxa weeye lacag buu soo qaataa la yidhi iligoo waxaad tidhaahdaa telefishinkayga ninkan anaa ka warhaya, sababtaasaan loo xidho loogu sababeeyey. Anigu taasaan qabaniyo, qofkuna caqligiisa iyo raygiisa walaal ku hadlayaa, ma garatay?
Ha, waxa weeye waxa weeye neefka gowrac ha ku quusato weysha maxay ba ahayd?
Anigu markii
Saca gowrac weysha ha ku quusato mise weysha gowrac ba ahayd?
Haa, wuxuu yidhi ma waxay ahayd wanka weyne ilaa la waxay ahayd
Garaaca shaashadda i garaaca walaal, ma soo qaban karo dadka.
Haa walaal, shaashada u garaaca odayga, shaashada u garaaca. Waxay ahayd wan weyne ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan bay ahayd. Wan weyne ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Ma garatay?
Laba boqol iyo toddobaatan kiinaasi bal shaashadda ku yar yaaca ku garaaca, waayo dhowr qof baa soo qabta, wallahi waan qaban kari waaye wallahi. Wa qof kastaba eega markuu soo qabsay sirada wareegaya wuu go'aya, idinma soo qaban karo shaashadda
Haa walaal, shaashada noo
si aad uga wada qayb gashaan.
Haa, kolley waxa weeyaan qol waxa
Allah idin barakeeyo, maasha Allah.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Waa kuwa ku yaacay Soomaali ilaa barakee.
Waxa weeyaan kolleyba waxaad daawanaysaan afar makhluud oo waxa weeyaan dadka caayaya, odayaasha waxa weeye dadka sharafta la caayaya, munaafaqad ka shaqaynaya ayaad 3000 ku daawataan. Anugu dadka TikToka ku jiraan iyaan ahay ee intaa waxa weeye qoraalka ka dooda. Inta badan waxaan ka dooda, anugu waxaan ka dooda meelaha dooda ku socdaan ayaan ka qayb galaa. Waxa weeye munaafaqad bay ka shaqaynayaan qolkaas, 3000 oo qof baa daawanaysa. Qofka wanaagga ka shaqaynayana shaashadan loo garaacaynin. War miyaan aakhire la tegaynin? Miyaan adduunyada laga tegaynin ow?
May, weliba anigu Soomaali baan haystaa, Soomaali oo dhan oo wallaahi Allah ha barakeeye. Anu weydiin bay xataa ilaa maanta saa igu garaacayeen, iyagaaba gaadhsiiyey 87-ka, waa bal 100-ka gaadhsiiya. Jazaakum Allah khayran jazaa. Dadka waa loo mahadnaqaa.
Haa.
Baaraka Allah fiik. Waayahay, inaad ugu dambayn maxaad leedahay, maxaad igu ducaynaysaa Cabdimaalig? Waxaa loola tala jiraa dhagaro in la doonayo in jeelka dhexdiisa lagu dilo, in la yidhaahdo wuu xanuunsaday, in la Etoobiya loo dhiibo. Dhagaro badan baa ku xeeran inankaa ilaa hooyadii ay maanta calaacalaysa aad arkayseen. Maxaad ugu ducaynaysaa ugu dambayn? Soo gabagabay dadkaan soo.
Horta waxaa kolleyba horta walaal waxa weeye waxaan waa adduunya. Waxaan leeyahay horta alla yaqaan wehel ma doono, alla yaqaan wehel ma doono, ma garatay? Qofku hadduu Ilaahay aaminsan yahay waxba nio lama yeelayo qabo anugu. Ta labaadan kaga sii baxayaa, horta waxaan leeyahay Ilaahay si roon ayaa ugu ducaynaya inuu Ilaahay waxaa uga soo furfuro oo ninkaa Ilaahay uu daba dhigay miskiinkaa waxa weye ummadda caawiya, hooyooyinka dhibaataysan caawiya, inuu Ilaahay waxa si khayr qabto inuu Ilaahay uga soo badbaadiyo meesha. Ta labaadan sii sheegayaa adeer, maanta waxa weeye horta Somaliland ba waxa weeye ummadda maskaxda laga gumeeyey. Waxa weeye afartii dhinacna waa laga soo xidhay. Horta xero yar bay ka oodan yihiin. Waxaan leeyahay ayagana reer Somaliland oo dhan Ilaahay xerada yar ka sabata saaro ee lagu soo wato, ma garat?
Allah ibaarak fiik. Aad baad u mahadsantahay walaal, khayr Allah ku siiyo.
Hayo.
Jazaakum Allah khayr.
Qalbi karaam, aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo laba arrimood oo isa saaran ayaan doonayaa. Baaraka Allah fiikum. Ii sheergareeya waxa aan soo dhigaya, ii sheergareeya hadalkaygaa sheergareeya inaad gaarsiiya meel fog. Laba arrimood oo mas-uuliyad iga saaran tahay oon doonaya igana soo socda inaan ka hadlaan doonaya oo aanan ka daali doonin. Cordoon horta arrintiisa kama daali doono, walaalkay oo jiirhkaygiiya laxmi wadamigaygiya uma isma qof aan u daba joogsanaya ma jirto. Laba, arrinta badda. Labada arrimood baan doonayaa inaan idinkala hadlo Soomaaliyay. Codkayga yar duuba saddexdiinaa boqole ee saaran. Kow, baddaan ku horeynaya. Badda walaalayaal, 20-ka bisha waxaa xan hoose igu soo gaadhay, madaxtooyada Somaliland iga soo gaadhay, 20-ka bisha in ay nimankii Itoobiyaankii ay rabaan inay xoog ku soo galaan waddankeenna oo ay 20-ka bisha soo degaan. Arrintaasi waa i soo gaadhay xagga madaxtooyada Somaliland, dad badan baan ku xidhanaya iga soo gaadhay, maadaama nin Sacsac Muuse ahay oo dee meeshii ku xidhan. Muuse dhagar ayuu dadka u maleegaya, dhagar ayuu u maleegaya. 20-ka bisha maantana, berina waa 10. Waxaynu haysanaa wax ka yar 10 cisho. Haddaad ummadda Soomaaliyeed tihiin, iisii sheergareeya ama iga duuba walaal. Ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, baaraka Allah fiikum. Waxaan doonayaa aan ka bilowno jaaliyadda UK ee ummadda Soomaaliyeed, maaha kuwan laanta imaan kale maaha, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK degan. Waxaan kula talinayaa walaalayaal inaynu degdeg ku banaanbaxno, oynu banaanbax samayno, ama safaaradda Etoobiya horteeda aan ku banaanbaxno ama baarlamanka aan ku banaanbaxno. Idinku soo qorsheeya degdeg, raggiina youtubarada iyo tiktokaradii, arrintaa walaalayaal dhiirigeliya. Iga duuba codkayga walaal, baaraka Allah fiikum. Sidaasoo kale dhammaan all over the world waxaan doonaynaa inaad saa samaysaan. Maraykanka dadka degan, degdeg banaanbaxyada aan isku beegsanno. Banaanbaxa insha Allah 18-ka bisha bal aynu ku beegno maalin Jimca aan ku beegno, ama maalmaha la fadhiyo Sabtiya Axadda, dee cidima joogto meeshii. Laakiin haddaa xataa caynkaa garataan, aynu baltin bal miidiyaha aynu ka soo wada hadallo. Laakiin 18-ka ugu dambayn, maadaama ay soo guurayaan Itoobiyaankii 20-ka sidaa la sheegayo, haddaanay baajin, anigu madaxtooyada Somaliland baan waxaan ka helay xaqiiqdan dadka ugu dhuun daloola meesha ee meesha ku jira, magacyadooda ma sheegayo, way soo guurayaan oo Muuse wuu ku xumaynayaa shacabka Soomaaliyeed.
Iyo dadkan waddanka deganba baarlaman la sugi maayo, cid la sugi maayo, wuu soo gelinaya weliba iyadoon baarlamaan ansixin oo golo guurti. Midda labaad waxaan idiin sheegaya, baarlamankii Somaliland dee marka horeba dad imaanla bay ahayd oo la doorto 5,000 oo doolar qaadanayo. Muuse oo waddankii kala gooyey, Muuse oo Khaatumo State ay gooday, haddana Awdal State ay go'ayso, oo aan waddankiiba Isaaq qori ku soo hadhay. Muuse kiiskaa galay oo dhagar 8,000 oo qof nafta ka gooyey labada dhanba ayaa haddana madaxtooyadii u fadhiya oo lacag ku waalay, oo de waa ibna xaaraamin marka horeba kuwan baarlamanka jooga Somaliland, marka laga reebo kaa yaree Axmed ina Abiib iyo kaa yaree Sacad Yoonise isaguna kale ee miskiinka ah ee hooyadii ay Saleebaanka tahay, Habargidirtu dhashay oo Fariid Fariid dhalaya. Labadaasaa wax xalaala ku jira, kaa yaree Gadabiirsi iyo kaa yaree Habar Yoonise, Sacad Yoonise, dhinaciga Coldoon baaba isxigaane. Labadaasaa wax xalaala ku jira oo runta sheega in alla inta kale. Midda kale, waxbaa la ballan qaaday in baarlamanka gebigooda Abiy Cumar uu calaa qof 200,000 u qaybinaya lacag gaadhaysa si ay ugu ansixiyaan inuu baddii soo galo. Inkastoo lacagtaa 200,000 kuna xildhibaan walba 100,000 soo gaadhayso, waa saan maqlay, 100,000 baa soo gaadhaysa. Boqolka kale waxaa kala qaadanaya madaxweynaha, Adna Aadan, Salabangaal, ina Kaahin, kuwaa waaweyn baa cunaya, Cali Mareexaan, waxaasaa xaqalqalin u qaadanaya. Iimaanka Allah ka qaada dhammaantoodba. Marka 100,000 nin loo dhiibay oo matalan oo kale Laab Saalax oo kale oo xaaraan ka samaysan oo dhuuni raac oo markii hore Xidigaha Geeska joogo dub jir ahaa, $100,000 oo wada socdo marka loo dhiibo, dal maahe, Ilaahay ummaduu iibsanaya xataa. Marka halkaa waxaynu u baahanay in aynu laga hortago oo aad ogaataan halista London, reer UK iyo adduunka meel wala aad joogto. Haddaad maqlayso qof TikTokera tahay ama aad idaacadaha ku xidhan tahay, Soomaalida Yurub joogta waxaan ka codsanaya iyo Soomaalida Carabta joogta dhammaanteen inaynu mudaharaadno 18-ka bisha ama 19-ka. Arrintaa la dhiirigeliyo. Nin dal walow, Sweden, reer Sweden oo Sweden ka mudaharaada, Jarmalka oo Jarmalka ka mudaharaada, Faransiiska oo Faransiiska ka mudaharaada, Holland oo Holland ka mudaharaada, meel walbo adduunka aan ka mudaharaadno oo caddaanku markay arkaan inagoo safaaradihii hortaagan oo dhulgariirkaa samaynayna, waxaynu isgarab taagaynaa. Dowladda Etoobiya way quusanaysaa oo afkii Faransiiska ku hadlayna markaan Faransiiska joogno, oo afkii Holland ku hadlayna markaynu Holland joogno, oo afkii Sweden ku hadlayna markaynu Sweden joogno, oo Ingiriiskii ku hadlayna, oo Carabigii ku hadlayna, oo luqad walba ku hadlayna. Malaysia ka jooga Malaysia ha ku mudaharaado. Marka waxa weeye, baaraka Allah fiikum. Hindiya ka jooga Hindiya ha ku mudaharaado. Anigu waxaan lahaa Soomaaliya ka kaca. Soomaali maanta way tol iyo taagba beeshay, hooye iyo aabba ma leh. Dowladdii Soomaaliya loogu talagalay inay wacyigelinta wasiir dhan baa ku magacaaban, halkaa ay shaqadoodu ahayd inay waxaa wacyigeliyaan, nin waliba jaad buu cunaya. Wallaahi inaanay daniyo muraad ka lahayn waddanka iyo bilaahi iyo tallaahi. Waar aan ka kacno. Waar dunidu maaha luqadda Soomaaliga aynu ku hadlayno, ummadahan kale dhulgariir caddaanku way noo hiilinayaane, caruuraheenna aynu luqadaha barnay iyo dhammaanteenba rag iyo dumar aynu safaaradaha ku safaaradda Etoobiya aan ku mudaharaadno, waaynu go'aankaa samayna. Wataa ta labaadna waxaan leeyahay, war Coldoon ha loo kaco, deg deg u kaca, oo reer Hargeysa u kaca oo mudaharaad sameeya intiina xalaashii, oo ka kaca Burco oo ha laga mudaharaado, oo Berbera ha laga mudaharaado, oo ninkaa ha loo istaago. Madaxda Garxajis waxaan leeyahay, iimaanka Allah idinka qaaday, waad imaan beeshana dulliyo dulligu dhalayaan ku daba dhintay sidaan ugu doodayay Garxajis waa dad goba. Wuu goblami lahaa Sheekh Isxaaq haddaanu Garxajis dhalin. Wax alla wuxuu goblami lahaa ma jiro. Inan gumeed miidhan baa idinka buuxee. Waar inankiinan maanta jilib yar oo Sacad Muuse Nuux Ismaaciil la yidhaahdo oo Xuuto iyo Maxamed Iliga balbeenta lagu leeyahay, Maxamed Ilig baa la xiray. Xaggee laga xiray? Ninkan baa la soo qabanayay. Aan madaxtooyadan ka soo maqlay anigu. Waxani waa khuraafaad. Ninkani waa wariye. Waxaa la leeyahay Soolja haysato, wuu ka raganimo batay oo wuu ka aqoon batay oo waa kaase. Maxamed Ilig markuu live soo galo 10 qof baa daawanaysa. Ninkaana waad aragtay, maqruuqiintii Nuux Ismaaciil baa ninkan daba cararaya oo le labadii iskool buu been ka sheegay oo doonaya ninkan oo Muuse Biixiya inankiisii iyo reer Samatar ku moosaya. Waa beenaalayaal, beenaalayaal dhalay. Waryaaneen, cagta haddaad saa dhulka ugu dhufataan maca Sheekh Madar way ka yaacayaan. Ilaahay googi inaanay meel istaagaan la helin. Waar ka kaco naagayow, naaguhu dhalay naagaatiin Garxajisowe, inankiinan meel soo saara. Waar Habar Jeclana waxaan leeyahay, dulli baa tihiin, dulli bini aadan ma tihidine. Waar ninkan mar waad dhasheen oo hooyadii Ayaa hooyadiiba ah Habar Jeclo, marna walaaladii ayaa ah bahdooda kale ayaa Habar Jeclo ah, marna xaaskiisa ah. Intaasoo jeer miyaad qiimeyn weydeen? Iimaanka Alla idinka qaada, Habar Jeclo, dulli dulli dhalaati. Ta kale, Garxajis intuu taray bariga Burco, ilaa anigu anigii joogi jiray Burco, sagbadda Gaboobe iyo bariga Burco iyo muxuu ahaa iyo sagbadii Gabooye miyaa la odhan jiray? Gaboobe iyo Gaboobe wuxuu ahayn maya wax lagu daawan jiray. Halkaa qaar faataa maqliyaalo farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdullahna odhan jiray. Halkaasaan iman jiray. Xaggan kalena Cawaala Suqaar baan iman jiray. Ilaa dadkaas siirooga anagu awal bari baana Makaahil iyo Maxamed Ciise iyo halkaasaan anigu aan deganay. Waar dulli dulli dhalaatiine, bariga iyo galbeedka markaad u eegto, Garxajis waxba muu tarin ninkani, wax yar buu taray. Habar Jecloo, idinku wax walba idiin qabtay, iimaanka sideeda u Allah idinka qaade. Waar maanta dabka isku fura oo ninkaas soo daaya, oo kuwa kabaha u qaadan Nuux Ismaaciile hebel Mareexaan layaa ka xunee dheer ee asaasaqa ah ee iminkana warfaafinta loo dhibay, ayga aygu dhalay, iyo ina Kaahigan saqajaankee Nuux Ismaaciil kabaha u qaada, iyo Salebaangaalka Nuux Ismaaciil kabaha u qaada, iyo waxaa dulligaa iska horweeciyo. Rag buu Ilaahay idinka dhigaa, Habar Jeclo. Maanta ninka abtaad u tiine oo seedibaad u tihin oo walaalaa tiine, ku dhinta ninkaa. Oo midda labaad, iska soo celiya dayntii laydinku lahaa. Garxajis dayn buu idinku lahaa. Inantiinii halkaa la silciyey ee reerkaa Xuseena Bakore haysta, muxuu reerkaa maxaa la yidhahdaa, Nuux Ismaaciil TV-ga haysta xaaraanta Solja, ururka saxafiyiintu, inantiina ay saa u jiijiideen, ay wax walba ka qoreen xaaraan iyo xalaal. Waa kii Cakuuse ka hadhi waaye, waa kii uu ka hadhi waayey ninkaa Waddani haystee miskiinkii, waa kuwii Garxajis oo dhani u gurmaday ee soo daayey. Idinku guniyay guntu dhashay, Habar Jeclow, carninkaa ku dhinta maanta oo dagaal gala oo berri shaashadaan idinka daawado. Halkaasaan idinku ammaanayaa. Ninkii dagaalamee wax qabtaba, inantaa waa laydinku leeyay guusheediiyo ninkaa.